Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo rajo la-aan ka joogta aqoonsiga ay ka sugaysay Itoobiya kadib markii Abiy Axmed uu dib u dhigay hirgelinta heshiiska uu la galay maamulkaas, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo jahwareer siyaasadeed wajahaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xabsiga dhexe ku dhex maray maxaabiista halkaasi ku xirneed oo hub culus gacanta u galay iyo ciidamada dowladda, iyo xogo dheeraada oo laga helay maxaabiista ugu badnaa oo ka baxsaday godka Jilicow. Madaxweynaha Jabuuti oo casuumaad u fidiyey madax dhaqameedka Garxajis iyo Habar Jeclo, iyo Muuse Biixi oo amray inaysan ka bixi karin deegaanada Somaliland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo horjeestay canshuur ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegteen dhaqaale ay uga jaranayso bulshada isticmaasho lacagaha danabaysan ee wax lagu kala iibsado, mooshinna ka wada wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Iyo Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay la dagaalantay kana hortagtay kalluumaysi sharci darro ah oo maraakiib jariifa ay ka sameynayaan biyaha waddankeenna. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilowna, Somaliland ayaa quus waxay ka taagan tahay aqoonsiga ay ka sugaysay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in loogu dhawaaqo xukuumadda Madaxweyne Biixi ayna ku bedelanaysay 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Somaliland waxaa hadda u muuqataa inay ka rajo dhigtay, quusna ay ka joogto aqoonsiga ay naawilaysa inay ka hesho dhinaca Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Madaxweyne Biixi uu u sheegay war ka nixiyey oo aqoonsigaas ku saabsan, islamarkaana fashil ka dhigaya qorshihii la diyaarinayey ee ahaa in Addis Ababa aqoonsi Somaliland ay hesho looga dhawaaqo. Ilawareedyo ku dhow xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku wargeliyey Madaxweyne Biixi in hirgelinta heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya dib loo dhigo ilaa iyo bisha Oktoobar, si Itoobiya ay uga dhar sugto natiijada ka soo baxda shirka Sebteembar ay u ballansan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya ee mar kale qorshuhu yahay in la iskugu tago magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga si loo dhexdhexaadiyo labada dowladood, Itoobiyana ay rajo ka qabto in isbeddel shirkaasi uu soo kordhiyo. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan in la isku fahmi layahay aqoonsiga Somaliland, oo qodobkaasina uu yahay kan ugu weyn ee Somaliland ay taakada uga dhigtay fulinta heshiiska badda ee ay la gashay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiyana ku cadaadinayso Somaliland in qodobkaasi dib ay u dhigto, inta kalese sidooda loo fuliyo, heshiiskaasna uu dhaqan galo, iyadoo Somaliland wax aqoonsi aan loogu dhawaaqin. Tillaabooyinka Itoobiya ay qaadayso ayaa waxaa rajo la-aan ay ka dhigayaan Somaliland, iyagoo imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin lagu cadaadinayo xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay ka jeesteen dhammaan dalalkii saaxiibka la ahaa oo hadda si toos ula safan dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa ayna u badan tahay in Somaliland ay ka tanaasusho qodobka aqoonsiga, laakiin taas beddelkeeda ay sheer amaba saami ku yeelato shirkadda Ethiopian Airlines iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ee Itoobiya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxay qabaan in keliya Itoobiya danteeda ay ka fiirsanayso siday uga fushan lahayd heshiiskaas, Somalilandna ay ku siran tahay qorshayaasha guracan ee xukuumadda Addis Ababa ay wadato. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa halka uu ku dambeyn doono heshiiskaas iyo qaabka u dhigi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Muuse Biixi iyo maamulkiisuna waxaa rajo la-aan hadda ay ka joogaan qorshaha heshiiskaas ay ka lahaayeen ahaa in aqoonsi Somaliland la siiyo, waana qorshaha ugu weyn ee ay ku maawelinayaan shacabka gobolada waqooyi. Hadda Muuse Biixi wuxuu isku diyaarinayaa doorasho mar kale dib ugu soo laabto inuu ka qabto deegaanada Somaliland, waxaase marka hore uu dadaal xoogan gelinayaa in heshiiskaas dhinacu u dhaco. Inuu fulo heshiiskaasna waxaa hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo kasta kasoo xirtay Itoobiya, ugu dambeyntiina ku qasabtay in wadahadalla ay ka dalbato caalamka si mar un loo kulansiiyo iyada iyo dowladda Soomaaliya. Kulankii Ankara, Itoobiya waxay raadinaysay qorshe ay ugu yaraan asasiino ugu degi karto Soomaaliya si heshiiskan inuu fulay ay uga dhigto, hase yeeshee waxaa fashiliyey dowladda oo go-aankeedii hore ku adkaysatay, Itoobiyana u soo jeedisay in haddii ay doonayso in kulamada ay noqdaan kuwo foolka fool ah, marka hore ay ka tanaasusho heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay.
Addis Ababa arrintaas kama uu suurtaabin, waxaana mar kale ay dalbatay in Sebtembar la isku soo laabto. Sebtembar waxaa la iskugu soo laabtaa waa in Itoobiya ay kasoo dabacdo mowqifkeeda oo ay ka baxdo heshiiska ay kula jirto madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee labada wadan halkooda ayay sii kala taagnaan doonaan, waxbana kama soo naasacadaan doonaan kulamada Ankara mar kale ay martigelinayso ee la iskugu keenayo Soomaaliya wafdiga ka socda iyo wafdiga Itoobiyaanka. Horey sidaani oo kale waxaa Kenya ay uga dalbatay dowladda Itoobiya in lala kulansiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Abaabulka kulamo suurtagal ahaa ayaana ka bilowday caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Hase yeeshee waxaa ka baxday kulamadaas soo xadiritaankooda dowladda Itoobiya oo isku arkaysay inay fulin karto qorshe kale amaba ay heli karto qorshe kale oo heshiiskaas ay ku fuliso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana lasoo afjaray weerarkaas saacado uu socday oo ciidamada howlgalle ay wadeen kadib. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar toos ah xabsiga ay kasoo dhex abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo oo ku xirnaa qeybta Biyomundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dowladdu gacanta ay kusoo dhigtay. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistu ay heleen oo ay haysteen qoryaha loo yaqaano AK-47-ka. Sidoo kale waxay ku hubaysnaayeen bumbooyin, kadibna waxaa u suurta gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga. Ilawaraadyo xilkasa ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in la toogtay dhammaan raggii weerarka ka soo qorsheeyey gudaha xabsiga oo tiradooda lagu sheegay shan nin, waxaana ay ku xukunaayeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo iyo in horey dilal ay u geysteen. Sidoo kale waxaa weerarkan ku dhintay laba maxbuus oo kale, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo ka mid a maxaabiistii ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Xaaladdu waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana gudaha xabsiga galay askar aad u fara badan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa intii dagaalku uu socday maxaabiis badan inay baxsadeen. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe iska horimaad uu ka dhaco. Sanadii 2020-ka ayay ahayd markii sidan oo kale maxaabiis ku jirtay xabsiga hub uu u gacan galay. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo waxay tahay sida ay hubka ku heleen xubnaha ka dagaalamay gudaha xabsiga oo xitaa bambooyin loo gudbiyey. Waxaana arrintan dood culus ka keenay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay in goobta ay ka dagaalameen maxaabiistu aysan xitaa tegi karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood, ayna tahay in la isla weydiiyo oo la iskula xisaabtamo sida hub ugu gacan galay oo ay u suurta gasheen qoryaha AK-47-ka iyo bombooyin ay helaan. Arrintan ayaa muujinaysaa in musuq maasuq xooggan uu jiro, sidoo kalena ay jiraan dad la shaqeeyey maxaabiistaas xabsiga ka dhex dagaalantay. Horey sidaani oo kale hub ayaa loogu gudbiyey 2020-kii maxaabiista, xitaa bombooyin ayay heleen, taasi oo keentay inay muddo ka dhex dagaalamaan xabsiga dhexe ee Xamar. Si kastaba arrintan guuxeeda ayaa si weyn hadda wuxuu uga dhex taagan yahay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lasoo warinayaa inuu si deg dega ugu yeeray taliyaha ciidamada asluubta xukuumadda federaalka Soomaaliya Shubka iyo mas-uuliyiin kale oo su-aalo laga weydiinayo sida ay ku suurto gashay in xabsiga dhexe ee Xamar dhexdiisa ay ka dagaalamaan maxaabiis iyo sida hubku uu ugu gacan galay. Xildhibaano maanta xaadiray fadhiga baarlamaanka arrintan waxay ka dalbadeen dowladda iyo laamaha ammaankaba in jawaab cad ay ka keenaan cidda hubka gudbisay iyo sidoo kale sababta ay ku suurto gashay in xubnahan ay dagaalamaan, intabana ay jawaabo ka siiyaan xeer ilaalinta iyo sidoo kale u diraan fariin ah in lagula xisaabtamo kuwa mas-uuliyaddooda dayacay ee ay tahay in tillaabada cad laga qaado. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la xaqiijiyey in casuumaad uu u fidiyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkiisana uu ugu yeeray guddiga guud iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay ka baxaan Hargeysa oo ay tagaan Jabuuti. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madax dhaqameedkaas uu u yeeray qorshuhu yahay inuu kala hadlo arrimo ku saabsan heshiiska badda, sidoo kalena uu doonayo inay meesha ka saaraan xukuumadda madaxweyne Biixi marka doorashada la gaaro, taasi oo sas weyn ku riday xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa ee Muuse Biixi hoggaanku u hayo. Madax dhaqameedka labadaasi beelood ayaa qorshuhu yahay inay ka baxaan Hargeysa una safraan dalka Jabuuti, laakiin madaxweyne Biixi ayaa waxaa soo baxaya in amar uu ku siiyey hay-adda duulista iyo sidoo kale madaarka ee maamulkiisa in madax dhaqameedka aysan ka bixi karin Hargeysa, taasi oo ah amar madaxweyne. Waxaa amarka madaxweyne ee Biixi uu bixiyey uu ku sababeeyey Inay u baxayaan arrimo halis ku ah jiritaanka Somaliland, waa sida ay xaqiijiyaan ilo lagu kalsoon yahay oo xogta amarkan helay. Amarka Madaxweyne Biixi ayaa sababi karaa in uu baaqdo safarkaasi madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ay ugu bixi lahaayeen dalka Jabuuti. Waxaa laga cabsi qabaa in khilaaf cusub ay abuurto arrintan marka madax dhaqameedka loo diido inay ka dhoofaan caasimadda Somaliland. Casuumaadan ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u fidiyey marka hore madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, laakiin waxaa diiday casuumaadaas madax dhaqameedka beesha Habar Awal oo ah beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Somaliland. Arrintan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweynaha Jabuuti casuumaad uu usoo diro madax dhaqameedka beelaha Somaliland, waxaana waqtigan ay kusoo aada uu yahay mid xasaasi ah oo xiisadda Jabuuti iyo Somaliland meesha uga adkeed ay marayso. Somaliland dhowaan waxay ku eedeysay maamulka fadhigiisu yahay Jabuuti ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay abaabulayaan jabhado la doonayo in lagu burburiyo Somaliland, walow arrintaas si weyn ay iskaga fogayeen dowladda Jabuuti oo ay sheegeen inuu yahay hadal waxba kama jiraan ah. Biix iyo maamulkiisu waxay tilmaameen in ay hub culus soo gelisay dowladda Jabuuti gobolka Awdal, islamarkaana ay hubaysay dadka gobolkaas oo u taagan in ay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan inay soo galaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda maamulka Madaxweyne Biixi oo goon iskutaag ku dhawaaqay. Somaliland waxaa sidoo kale xilligaas ay sheegtay in gudaha dalka Jabuuti jabhado culus lagu dhisayo, kuwaasi oo qorshuhu yahay in ay la wareegaan gobolka Awdal. Jabuutise arrintan waxay ku sheegtay inay tahay mid waxba kama jiraan ah iyo hadal la mid ah eedihii horey loogu jeediyey dowladda Jabuuti ahaa inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayna la safnaayeen dhinaca maamulka Somaliland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen kulamo xasaasi ahna ay ka bilaabeen canshuur dowladda federaalku ay soo rogtay oo ay sheegtay in laga jarayo shacabka isticmaala lacagaha danabaysan ee wax lagu kala gato sida EVC-ga, xawaaladaha iyo wax walba oo kale oo adeega danabaysan loo isticmaalo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka ay markii ugu horreysay bilaabayso qaadista canshuurta iibka, taasi oo noqonaysa 5% sida uu sheegay shirkiisa jaraa'idna uu ku shaaciyey. Biixi waxaa shaaca uu ka qaaday in arrintan qayb ay ka tahay dadaalka dowladda ee sare u qaadidda dakhliga gudaha si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo ay gaarto Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in qorshahan uu muddo dheer soo socday, haddana la dhammaystiray, isaga uu la wadaagay shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya in cid kasta oo wax iibsanaysa lacag looga jaro dowladda, sidaasina canshuurteeda ay ku goosato. Arrintan ayaa hadalhayn iyo guux badan abuurtay, waxaana su-aasha ugu badan laga keenay sida dowladdu ay lacagtan canshuurta u maareynayso iyo waxa shacabku ay ka faa'iidayaan, maadaama shacabka gobolka Banaadir oo hadda laga qaado canshuurta ugu badan aysan haysan wax adeega oo ku filan, sida in wadooyinka aysan u dhisnayn, canshuurtoodana aan lagu soo celin oo ay mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale dabaqyo ka dhistaan, sidoo kalena dhaqaale ka aruursadaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan doodeeda maanta waxay ka dhex qarxiyeen fadhiga baarlamaanka, waxaana ay sheegeen inay ka hortagayaan qorshahan oo aysan jirin sabab looga qaado shacabka canshuur xilligan, maadaama maamulkeedu uusan sal fadhin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya oo maanta hadal ka jeediyey kulanka baarlamaanka ayaa dood weyn ka keenay canshuurta iibka ee haatan dowladdu ay bilaabayso qaadisteeda ee 5%-ta ah. Xildhibaanka ayaa ka hor yimid arrintan, waxaana uu tilmaamay in dhibaato horle ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi canshuurta laga qaadayo lacagaha taleefanada la iskugu diro sida EVC, e dahab amaba lacagaha kale ee qaabka waaladka ah lagu kala diro. Waxaan arkay wasiirka maaliyadda oo leh EVC-gan canshuur ka qaadaya $1 oo aan qof u diray ayaa canshuur la iga weydiinaya aniga, maxay tahay taas micnaheeda, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray, waxaa laga rabaa in aynu u ekaano dowlad ee ma ahan inaynu u ekaano NGO-yo isku yimid, waa inaan noqonaa qaran jira oo ay u kala saaran yihiin sax iyo qalad. Arrintan ayaa waxaa qayb ay ka tahay dadaalka dowladda ee sare u qaadista dakhliga gudaha si loo gaarsiiyo waddanka isku filnaansho dhaqaale. Si kastaba, dowladda ayaa hadda waxay bilaabaysaa dhaqaalahaasi in la qaado, waxaana cabsi xoogan laga qabaa In arrintan doodeedu ay adkaato oo xitaa shacabku ay kasoo horjeestaan, waxaana ay abuuri kartaa kacdoonno la mid ah kuwa ka qarxay dalka Kenya oo canshuur ku saabsan, keentayna in madaxweynuhu dhammaanba uu kala diro golihiisii wasiirada, sidoo kalena xilka uu ka ceyriyo shakhsiyaad badan kadib xaaladdu markii meel adag ay gaartay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dowladda arrintan siday u dhaqangeliso. Shacabka ayaana si weyn uga biidiidan qorshahan oo ay u arkaan inuu yahay mid dhibaato badan ay ka wajihi karaan. Dalka intiisa ugu badan lagama isticmaalo lacag dowladdu ay leedahay, oo waxa wax lagu kala iibsadaa adeega EVC Plus amaba e-Dahab. Taasina waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa qof walba oo u baahda waxa ugu yar ee adeega inuu gato in canshuur ay ka go'do. Qofkii ugu yaraan maalintii 20 mar ama 10 mar adeegtana, mar kasta waxaa ka go'i doonta canshuur, sida dowladdu ay u dhigtay qoraalkeeda amaba hadalkeeda ah in canshuurta ay aruurinayso. Ugu dambeyntiina, wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo waraysi kooban bixiye ayaa sheegay in dagaal xoog badan lagu qaaday kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya ka socday, maadaama ciidankeena badda uusan jirin amaba awood badan uusan horay u lahayn, dalkana uu soo korayo. Waxaa iska dayacnaa runtii oo aad u baylahnaa baddeenna iyo kheyraadkeenna, si sharci darro ah ayaana looga kalluumaystaa, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa intaas uu kusii daray: Waayahan dambe waxaan ku qaadnay dagaal xoog badan, mid sharci oo aan dacweyno ha ahaado amaba mid kale oo aynu u adeegsano dhinacyada aynu kula jirnay heshiiska, waxaana ka hortagnay qorshaha kalluunka sharci darrada ah dalkeena looga jillaabanayo. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyada oo xeebaha Soomaaliya iyo baddeena intaba si sharci darro ah looga jillaabto kheyraadka dalkeena, oo kalluunka si sharci darro ah waddanka looga qaato, aysana jirin cid iskula xisaabtantaa. Dowladdu hadda waxay dhisaysaa ciidamada cirka iyo kuwa badda labadaba si arrintan wax looga qabto. Waxaa sidoo kale maraakiibta Turkiga ee heshiiska difaac lala galay qorshuhu uu yahay inay la wareegaan ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo jariifka sharci darrada ah ee xaalufinaya biyaheenna ay uga hortagaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.